Runtii waxa weeyaan ictiraafka maanta ay ictiraafeen dowladahaasi Yurub dhabarjab weyn ba horta ku noqotay Yuhuudda. Dadkii dulmiga wadana dulmigoodii la arkay. Waxay uga dhigan tahay in nasrigii iyo guushii soo dhowdahay oo insha Allahu tacaala aynu dhowaan farxad weyn muslimiintu dhammaantood isugu iman doonaan. Waxaad moodaa 9-kaa bilood ee dhadhow ama 8-daa bilood ee dhadhow ee qadiyadaasi ay socotay iminka Gaza ka socotaa inay wax badan ka shiftay oo wax badan qaawisay. Waxaa xaalad adag baa socota oo isbedel degdega socota. 143 dowladood baa ayaa u codeeyey haa,
Way ku yeelanaysa.
7 dowladood baa diiday.
Bismillah, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaynu isha ku haynay muddadii ugu dambeysay 9kii bilood ama 8dii bilood ee u dambeeyey dagaalkii dhex mariyey Gaza ka socday, dee dhammaan dadka walaalaha reer Gaza ee muslimiinta ah iyo dhammaan dowladihii dee Yurub iyo Maraykan ee gaalada ugu waaweynaa inay garaacayeen. Iminka wixii ugu dambeeyey akhbaaraadka, akhbaarta ugu dambeysay, wararkii u dambeeyey iminka soo dhacay waxay tilmaamayaan in marka hore horta Falastiin dee dowlado 40 dowladood inay ictiraafsanaayeen, laakiin dowladihii waaweynaa Yurub, Netherland iyo Norway iyo Spain iyo inay maanta iyagu ay yihiin dowladaha ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan. Bal maxay uga dhigan tahay dowladaha kale? Dhabarjab ma ku noqon karaysaa in dowladihii kale ee maanta dee ugu quwadda weynaa maanta ee hawshan daawadayaasha ka qaarkoodna ay fulinayeen? Iyo bal maxaad sheekh iyaga arrinta noocaasi ay ka noqon karaysaa geyga muslimiinta iyo dhammaan dunida, maxay ka bedeli karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore qadiyadda ka taagan halkaasi Falastiin waa qadiyad islaamiya, waa qadiyad runtii ummadeed, qadiyad Falastiin maaha.
Aad iyo
Waa qadiyad ummaddu islaamku meel kastay joogto ay leedahay, waayo Masjid al Aqsa baa ku xidhan.
aad aad iyo
Marka taas iyada waa waxa weeye waa hawl inoo wada taala dhammaanteen, saa in loo fahmo ayaa runtii ay tahay oo de waxyaalaha maantay maran habaabintaa bay ka mid tahay in qadiyad Falastiinu laga dhigo.
aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo laga dhigo.
Taa marka laga yimaado su-aashaad usoo noqdo, runtii waxa weeyaan ictiraafka maanta ay ictiraafeen dowladahaasi Yurub dhabarjab weyn ba horta ku noqotay Yuhuudda iyo Maraykanba.
Waa gartay, waan gartay.
Waayo Yuhuud cidda meesha ku haysta waa Maraykan iyo Ingiriis, labadaas haya meesha, iyagaa meesha dhigtay, iyagaana meesha ku haya.
Aad iyo
Ficlan hal maalina ma jirayso haddii gacanta ka qaadaan. Marka horta dhabarjab bay ku noqotay. Waxaana runtii la socota arrintaasi rayal caamka adduunka oo isbedelaya, si weyn isbedelaya.
aad iyo
Waxaa ka horreysay inaad la socoto mooyaane halkan golahan ilaa Qaramada Midoobay
aad iyo
waa waxaa lasoo dhigay in muxuu ahaa yani golaha Qaramada Midoobey laftiisu dowladnimo ay u ictiraafaan kursi ku yeelato rasmi ah.
reer
Kursi yaroo waxay ku lahaan jirtay muxuu ahaa yani iska goob jooga, laakiin kursi rasmiya inay yeelato oo ay cod yeelato oo ay muxuu ahaa yani soo jeedin yeelato oo ayaa runtii ayaa loo codeeyey.
sax sida dowladaha waaweyn
143 dowladood baa ayaa u codeeyey haa,
way ku yeelanaysa.
7 dowladood baa diiday, 30 yar way ka aamuseen. Saasay ahayd baan filaya intii aan xasuusto. Marka may dhici jirin, wax horu dhacay maaha, tanna hore uma dhicin, tanna hore uma dhicin. Waxaa kaloo iyana runtii la socda dood ogsoon tihiin rayal caamkii muxuu ahay yani dabaqatu tacliim, yani jaamacadihii reer galbeedka oo dhami Maraykanka uu ka yahay, iyana waxay ku jiraan intifaada iyo kacdoon bay ku jiraan, waa la socotaan. Maxkamaddii caalamiga ahayd, wixii maxkamadda la odhan jiray maxkamadda janaa'iya, maxkamadda yani dambiyada dagaal, dambiyada ee adduunka, iyada qolada go'aanay soo saartay oo runtii ay ku eedeynayso oo amar bixinayso Yuhuudda.
Aad iyo
Marka runtii waxaad moodaa 9-kaa bilood ee dhadhow ama 8-daa bilood ee dhadhow ee qadiyadaasi ay socotay iminka Gaza ka socotaa inay wax badan ka shiftay oo wax badan qaawisay oo xeerarkii adduunka ee baadilka ahaa ee runtii dabarada dadka dabarada lagu xidha, nima meel baa lagu xidhay, haa, nima meel baa lagu xidhay in wixii burburaya baan runtii moodaayo iyaga kuwii dhigtay laftooda burburinaya.
aad iyo xuquuq iyo dee annaga ugu weyn. Aad iyo
Waxaan xasuustaa runtii maalintaa ay loo codeeyey muxuu ahaye Falastiin ee 143 dowlad codeeye, kii Yahuudda u joogay Qaramada Midoobey xeerkii Qaramada Midoobey buu googooyey, hortooda ku googooyey, xeerkii laftiisii ayuu jeexjeexa iyadoo meeshii la joogo.
ilaahayna ka shaqeeyo.
Macnaheedu waxa weeye macnaa waa see u dhici kartaaba, see u dhici kartaaba in intan israacdo.
In loo soo hadal qaado
Marka runtii waxaa xaalad adag baa socota oo isbedel degdega socda. Taana waxaa keenay runtii sumuudka iyo adkaysiga iyo dagaalka iyo nafhurka ay sameynayaan reer Gaza iyo dhiigga daadanaya, carruurta maranaysa, yani waxaan la qaadi kari lahay maskaxda baniaadamka qaadi kari laadahay, Ilahayna arkay subxaana watacaala meel kale Ayay ka dhalanaysaa arrinta marka soo ururiyo. Waxa weye wax weyn bay uga dhigan tahay muslimiinta oo dhan iyo reer Falastiinba. Waxay uga dhigan tahay nasrigii iyo guushii maqnayd oo soo dhowaatay. Waxay uga dhigan tahay dulmigii dadnaa ee go-a lagu daday oo kashifmayo caddaanaya. Waxay uga dhigan tahay in dadkii xaqu ka maqnaa xaqoodii la arkay, dadkii dulmiga wadana dulmigoodii la arkay. Waxay uga dhigan tahay in nasrigii iyo guushii soo dhowdahay oo insha Allahu tacaala aynu dhowaan farxad weyn muslimiintu dhammaantood isugu iman doonaan.
Masjidka aad iyo aad, maasha Allah.
Intaasaan runtii anugu iga muuqata. Waa runtii wax diilo badan leh. Macnawiya marka loo eegayo iyaga miisaankooda iyo qawaaniinkooda ma sii weynaa, oo runtii saddexda dowladood aqoonsigoodu ma sii cusla, laakiin markay dowladaha reer Yurub noqoto, yani Yurub oo kala jabtay weeye, Yurub oo kala jabtay weeye.
Aad iyo aad. Iyo daqdi aad iyo aad ku keenaysa.
Qaar kalena runtii way hadal hayaan inay ku dhiiradaan, kuwo kalena waa la heli doonaa. Waa tallaabo furantay oo runtii soo socota. Waxaase runtii yaab leh in duwalkii caalam islaami aan iyagu ictiraafin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta yaab kale waqti waa taas weeye, laakiin runtii waa waxyaalaha qaraabkeed fahmi karin weeye.
Taasaa ugu daranay, cajiib. Mumin aad iyo aad, aad iyo aad.
Calaa kulli xaal marka soo ururino walaalahaas waxaan rajeynayna runtii guul weyn.
Guul insha Allah.
Waxaan uga ducaynana insha Allah Ilaahay subxana inuu gargaar siiyo masaakiinta dhimanaysa ee la duqeynaya.
Aamin, aamin ya rab alcaalamiin.
Habeen hore waxaa la duqeeyey khaymadihii iyo buulashii ay ku jireen ayaa runtii lagu duqeeyey.
Khaymadee aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Waxaa dhacaya waad ogsoon tahay, iyadoo saa ay tahay haddana guusha ay gaadhayaan iyo dagaalka ay ku hayaan iyo runtii dardarta cusub ay la soo kaceen waa la wada arkayaa.
Aan adkaysanayaan.
Ilah waxaanu ka barnay subxaana wa tacaala inuu nasriga iyo guusha degdegaa siiyo dadka madluumiinta ee masaakiinta la leynaya.
Aamin, aamin, aad iyo aad. Aamin, aamin ya rab alcaalamiin.
Ilaahay subxana wataala u asturo xaalkooda asturo.
Aamin, aamin ya rab.
Ilaahay subxana wataala amni iyo nabadgelyo Ilaahay siiyo.
Aamin ya rab.
Yahuud iyo ciddii taageeraysaba Ilahay inuu dumiye subxaana wa tacaala.
Aamin ya rab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.